Geeri aad u xanuun badan oo murugo iyo tiiraayo gooniya leh ayaa ku soo dhacday dhagaha ummadda Soomaaliyeed bilowga Shacbaan. Walaalkayga Soomaaliyeed, waxaan si naxariis iyo xushmada ku jirto kaaga codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, aadna u ducayso marxuumkan geeriyooday in Ilaahay Jannatul Firdows uu geeyo. Muuqaalkana sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada si ducada ay ugu kabaan. Ismaaciil Maxamuud Shidane oo loo garan ogyahay guddoomiyaha dhalinta Nabad iyo Nolol, oo ahaya shaqsi u taagan isku haynta iyo isku soo dumidda dadka sida weyna u taageersan ee la dhacsan xisbiga hadda hayo talada waddanka ee Nabad iyo Nolol, ayaa dayacaada ugu geeriyooday magaalada Muqdisho kadib xanuun la yaalay in ka badan 3 asbuuc oo xiriir ah. Ismaaciil Maxamuud Shidane ayaa ahaya qurbajooga kasoo haajiray waddan uu Nabad iyo Nolol sarraysay ku haystay, wuxuuna yimid Soomaaliya oo la daaladhacaysa amni iyo siyaasad xumo aada u ba'an. Ismaaciil ayaa dhexda u xirtay shacabka Soomaaliyeed oo si weyna uga niyada jabay maamulka hadda talada hayo, isagoo dadka u bidhaamina jiray wanaagga iyo waxtarka dowladdan waqtigu ka dhammaaday. Ismaaciil ayaa lagu xasuustaa inuu tegi jiray goobaha ay joogaan ciidamo ka gadoodsan dowladda. Sidoo kale wuxuu ahay haldoor ay fiirsadaan dhalinta sida weyna ula dhacsan xukunka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ahay mid si maalinlaha usoo galo live dhanka Facebooka iyo YouTube-ka, isagoo si weyn ugu ololeyn jiray xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Ismaaciil ayaa waddanka yimid isagoo 99 kiilo ah oo caafimaad qabo. Waxaa haleelay cudurka loo yaqaano macaanka ama sankarowga intii uu ku guda jiray halgankiisa ku aadan isku keenidda dhalinta ku midaysan Farmaajo. Ismaaciil ayaa galay aroos mar aan dheerayn, wuxuuna guursaday gabar ay in muddaha wada socdeen, wuxuuna ahay mid isku wata noloshiisa gaarka iyo tan qaranka ka saaran ee ah u qidmaynta dowladda iyo dadkeedaba. Ismaaciil ayaa waxaa si weyn u bedelay muuqaalkiisa xanuunka ku dhacay ee sakarowga ama macaanka. Ismaaciil oo jiima galay ayaa noqday wax ka yara 50 kiilo, halka uu markii hore ahay mid ku dhowaa 100 kiilo. Waxaa isbedelay gebi ahaanba muuqaalka walaal Ismaaciil oo waxa uu noqday mid ay garan waayeen dadkii horey u yaqaanay. Ismaaciil oo in muddo aqrisanayay xanuunkaasi ayaa 20 maalin ka hor waxa uu galay koomo, taasoo sababtay in loola cararo isbitaal, iyadoo mid ka mid ah ehelkiisa uu barta uu ku lahay koontada Facebooka nagula wadaagay in Ismaaciil uu aada u liito una baahan yahay duco iyo garab istaag. 15 maalin kadib maanta ayay ajasiisii timid. Waxaase nasiib darraa in gebi ahaanba xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo aysan ku booqan isbitaalka inta uu jiranaa, xataa aysan ka wicin qadka telefoonka ehelkiisa oo maanta la walaacsan dhimashada wiilkooda oo la hubo in waxaa sokorta ku kiciya ay tahay istarayska iyo welwelka kaga yimid dhanka doorashada golaha baarlamaanka oo ay ku soo baxeen xildhibaano aan ahayn kuwo taageersan nidaamka xisbiga Nabad iyo Nolol. Dhimashada iyo ajashu ma lahana mucaarad iyo muxaafid. Allah u naxariisto walaalkeen Ismaaciil. Maanta waxaa keliya ee aan u awoodno waa inaan Allah u barino oo aan cafiso iyo naxariistiisa janno u weydiino. Fadlan walaal u soo duceeya marxuumka in Rabbi kitaabkiisa midigta ka siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaana kaamil ah Allah ugu bedelo. Sii gudbi muuqaalkan oo share dheh adigoo mahadsan, ducadana ku kaab marxuumkan geeriyooday walaalkayga Soomaaliyeedow.